Xilli warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, kuna taariikhaysneed 25-ka bishan oo ku beegan maanta, lagu sheegay inuu xiran yahay kalfadhiga shanaad ee baarlamanka Galmudug, ayaa xildhibaano ka tirsan isla maamulka oo dhowaan sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf kulan ay ku yeesheen Cadaado waxa ay sheegeen inuu sii furnaa doono kalfadhiga baarlamanku, maadaama howlo badan horyaalaan. Xildhibaanada oo kulankooda uu shirguddoon u ahaa Axmed Yuusuf Ciyow, oo guddoon ku-meel gaar ay u doorteen xildhibaanada mucaaradsan madaxweyne Xaaf, ayaa ka dooday xilliga ugu habboon ee dib loo dhigi karo in la xiro kalfadhiga baarlamanka si aysan u hakan kulamo ay sheegeen in shaqooyin muhiim ay ku hayaan.
Magacayga waa Xildhibaan Cabdi Xaashi. Wax kale uma istaagin, doodaan u istaagaa waxay tahay maadaama aanu ka doodayno kordhinta fasaxa, laguna sababeeyey howlo jira awgood. Waxaan aaminsanahay inaan waqti loo qabanin ay tahay sida nidaamku qabo inta shaqadu ka dhammaanayso nohor taalla inuu kalfadhigu furnaado.
Anuu magacaygu yahay Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed. Aniga waxaan ka qabaa, maadaama uu noo yaallo howlo badan ee hor yaalla baarlamaanka, ajendayaal madaxweynihii hore, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo la dooranayo caleemasaarkiisa, iyadoo intaasoo shaqaha u taalla, baarlamaanku inuusan fasax geli karin marka lagu daro waqti hadda aan la cayibin, markay ugu yaraata 2 bilood in lagu daro.
Magacaygu waa Xildhibaan Farxiye Xasan Cali oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Maantana meeshaan waxaan u joognaa inaan qabsano shaqadii ay lahaayeen baarlamaanku, inaan gudano, maadaama ajendayaalna lasoo hordhigay lagana dooday ajendayaalka. Walaalahayga iga horreeyay oo xildhibaanada inaan ku raacsanahay. Waxaan leeyahay, maadaama shaqo badan noo taal, nagalana cakiriyey inaan shaqeyno oo baarlamaanku shaqada u lahay noola diiday inaan ku shaqeyno meeshii loogu talagalay, ajendayaal badan iyo shaqo badanna ay noo taal, wax badanna ay noo taal, madaxweynena in la doorto la rabo, wax walba ay yaalin, waxaan leeyahay aniga ha lagu daro 2 bilood si aan u shaqeyno.
Maadaama uu ku shaqeeyo baarlamaanku dastuur iyo xeroosaad, waxay u fasax inay sanadkii ay laba kalfadhi ay yeeshaan. Kalfadhi kasta waa 4 bilood. 4 bilood kabacdi 2 biloodna waa fasax. Maadaama maanta 4 bilood lasoo shaqaynaya, ajandayaal fara badanna ay hor yaallaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, qodobka 22aad faqrida saddexaad ee xeerhoosaadku waxay oggolaanaysaa ilaa ajandayaasha yaalla baarlamaanka hortiisa la dhammeeyo inuu furaado baarlamaanku. Waxaanan qabaa hadda inaan la waqtiyeyn.
Intaasi kadib gudoomiyaha sida ku-meelgaarka xildhibaanadu u doorteen, Axmed Yuusuf Ciyow, ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamada baarlamanku ilaa ay ka dhammaynayaan shaqooyinka horyaal oo ay wakhtiga u kordhisteen.
Baarlamaanka Galmudug waxa uu sanadkiiba isugu yimaadaa laba kal fadhi oo min 4 bilood ah, sida ku cad qodobka 39aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga. Sidaa daraaddeed, kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxa uu furmay 5-tii bishii Juulaay, iyadoo ay shaqaynayeen muddo 4 bilood ah. Maadaama ay Galmudug ku soo fool leedahay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay jiraan shaqooyin kale oo baarlamaanka horyaala, waxaa laga maarmaan noqotay in la kordhiyo wakhtiga kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sida uu qabo qodobka 39aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo qodobka 22aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo u qoran: fadhiyada waxa ay soconayaan ilaa la dhammeeyo ajendaha horyaala golaha iyo hindi sharciyada degdeg ah. Sidaa daraaddeed, kalfadhiga shanaad fadhigiisa sagaalaad ee baarlamaanka Galmudug oo ay soo xaadireen 49 xubnood ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey in kalfadhiga shanaad uu furnaado inta shaqadu ka dhammaanayso.
Weli waxaa taagan khilaaf ku dhexeeya madaxda Galmudug, iyadoo ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi u dhexdhexaadinaysa, waxaana uu sababay khilaafku inay labada dhinac la kala saftaan xildhibaanada Galmudug. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.